بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صدق الله العظيم وصدق رسوله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Asxaabtayda, waa idin salaamay meel walba oo dunida ka jirto. Waxaa idin leeyahay subaxnimo wanaagsan. Saaka waxaa noo wadaa, insha Allah hadduu Ilaahay idmo, dhiirigelin yar oo la magac baxday "Ku noolaaw nolol wanaagsan oo farxad leh". Ku noolaaw nolol wanaagsan oo farxad leh. Weliga ayaa Allahaaga adduunka waxaad ku leedahay maalmo yar oo xisaabsan. Maalmahaaga yar oo xisaabsan waxaan ku farayaa, gabar yahay ama wiil yahow, inaadan isaga dhammaynin maaragta wax Ilaahay subxaana watacala uusan raalli ka ahayn. Maalmahaaga inaad ku noolaato sacaado, Alla kacabsi iyo maaragtay wax wanaagsan ood ku faraxsan tahay. Waxaan hubaa oo aan ogahay, waxaan hubaa qof walba oo ku jira maaragtay wax Ilaahay uusan raalli ka ahayn inuusan ku faraxsanayn, inuusan haysan deganaan iyo maaragtay farxad iyo hurdo fiican inuusan haysan. Waan ogahay, wallaahi waa sax, waa wax sax ah. Qofka markuusa Ilaahay cabsidiisa ku dhex sugnayn oo uu ku jiro maaragtay khaflo ku jiro, xilli walba wuxuu yahay qof murugsan oo maaragtay wax uu ka cabsana haddana aan garanaynin ayuu ku sugaya qofkaasu. Marka noloshaada waa wax yar oo aan weyneyn oo maaragtay waqti yaroo lagu siiyey. Waxaan ku leeyahay farxad ku noolaaw. Farxaddana waxaa laga helaa, farxadda lagama helo xoolo fara badan iyo maaragtay in adiga maaragtay lagu ciseeyo oo lagu yidhaha qof wanaagsan ayaa tahay in lagu yidhaha. Farxadda lagama helo, balse farxadda waxaa laga helaa kan ayaa farxadda laga helaa. Kalaamuraxmaan ayaa farxadda laga helaa. Xilli walba waxaa isku daydaa, insha Allah hadduu Ilaah kuu qadaro, inaad kalaamka Ilaahay u dhawaato, inaad adkaarta u dhawaato, inaad saliga Nabiga laasinto. Isku day, ma fahantay? Imise gabdhood iyo hooyooyin ah oo ilmo intaasoo xabo ah, 10 cunug, 8 cunug haysta, oo maanta waxaan ku leeyahay murug iyo stress ku jira. Markaan kuu xisaabinayo waqtiga, macnaha waxaan ka wadaa qofka marka sanadka koowaad yacni ay u tahay guurkiisa ama noloshiisa, guurkiisa markay u tahay baan dhehee, yacni caqabad hadday qabsato xataa inay noloshu saan tahay inay ka badan dambe yaqaano. Laakiin 5 sano, 6 sano, 7, 10 sano qof jooga wuxuu fahmi karaa waxa uu ku nool yahay, nolosha qaabka ay tahay, inay nolol sacaado la tahay iyo inay nolol sacaado la aysan ahayn oo Alla kacabsis ku jirin. Dhalinyarnimada markaas 15 sano ilaa 16 sano markaad jirto wax iska caadiya waayo, adig yacni wax lagu soo noolaan jiray ma ogid. Laakiin reality markaa adigu guursato ood guri gasho ayaad ogaanaysaa. Ama aaba noq ama hooyo noq, waxaa rabta ahaaw, ama wiil ahaw ama gabar ahaaw, waxaan ku leeyahay meel walboo joogto ku noolaaw nolol aad ku faraxsan tahay. Ha isku qasbin inaad ku jirto nolol aad ku qanacsanayn weliga iyo Allahaaga. Wax walba oo adiga aad diidaysa ama qalbigaagu diidaayo, haddaad ku tala gasho inaad ka baxdo ama aad ka tagto, waa ka bixi karta, adaa iska saari kara. Qof kaa saaraya ma jiro Ilaah subxaana watacaala ka sakow. Ilaahay markaad tala saarato, kalaamkiisa aad ku dhegto, adkaarta aad akhrisato oo saliga Nabiga laasimato, culays walba oo ku haysta insha Allah wuu kaa tegi doonaa. Culays walba oo ku haysta wuu kaa tegi doonaa. Gabdhaha waxaan leeyahay xilli walba murugsan oo problemka family walba oo haysto, yaa hagee ku ilowdeen kan? Hagee ku ilowdeen? Yaa gabadh baa maalin waxaan ku iri, walaali, dadka qurbaha ka imaanaya markay meelahan imaadaan waxay u dareemaan nasiino iyo inay ku jiraan macnaha maaragtay free inay heleen. Ilaa markaad qurbaha joogto waa meel aada u dhib badan. Ani ma tegin, laakiin saa maqla waayaa. Waa meel aada u dhib badan oo ilmihii la kontaroolayo, oo maanta ilmahaas korkooda iyo dharkooda iyo cuntada mashquul ku tahay. Marna aa shaqeynayso, marna gurigii. Ila waa la imaanaya. Gaalada markay ilmaha ceyr dadka ku siiyaan, dadka ilmaha way la leeyihiin. Guryaha waa la imaanayaa, fridgekooda la fiir, waxba control ku socda. Waxaasaad mashquul ku tahay maanta dhan. Markay Africa ka imaadaan, intay guri iska degaan, ilmihii banaanka loo fasaxo, ay iska aabaa la seexanayaa. Ma fahanteen? Marka waxaan ku idhi, Ilaah waa kii idinka soo waday.
Gabar baa hadda kor waxay igu tiri: 15 sanaan joogay qurbaha, aayad qur-aana ma aan akrinay, igu tiri. Subxaan Allah, 15 sano. Markaasay gabadha u sheegay, waxay igu tiri: 15 sano maxay tahay? 30 sanaanaan soo qaadini. Haye, nolol noocee waa taas? Nolol farxadle maahan, nolol sacaadole maahan, nolol deganna maahan. Waa nolol iyada dhan hayikac, beerlakac iyo dhibaato iyo murug ku jirta waaye. Ma fahanteen? Marka walaalayaal, haddaad doonaysa inaad ku noolaataan nolol raaxa leh oo qabow oo aan dhib lahayn, Ilaah subxaana watacaala dhibka adduunka iyo masaa'ibta adduunka gees hanaga marsiiyo. Hadday nagu imaato lacala, Ilaahay ha noo saqiro, sabir jamiil hana siiyo. Ma fahanteen? Nolol wanaagsan oo raaxala ku noolaaw waa Alla ka cabsiga. Kitaabka Ilaahay baad ka helaysaa deganaan iyo qabow. Adkaarta iyo salliga Nabiga laasimo mar walba oo aada laasimato. Ma fahantay? Marka maaragtay aad tahay gabadh dhalinyaro ah ama wiil dhalinyaro ah oo hadda guursaday oo noloshu ay bilowga kuu tahay, wax walba waxaad u malaynaysaa seemkaas kugu bilowda inay yihiin. Hadday caqabad dhib kugu bilowda, waxaa is leedahay nolosha laguu sheegaya matana. Hadday macaan yar nolol yar qabo kugu bilowto, waxaa is leedahay jannada adduunka ayaad gashay. Balse caqabadu mar walba way dambeeyaan. Haddayse kuu hormarin, way kuu dambeeyaan. Waxaa lagaa rabaa marka inaad uga baxsato Ilahay kitaabkiisa, aada uga cararto adkaarta aad ku moodo dhibaatooyinka dhan, salli aad akhrisato, waxaad helaysaa deganaan, farxad iyo fircoon ayaad helaysaa. Arsaaqda ayaa lagu waasicinayaa. Haddii aad doonayso in arsaaqda lagu waasiciyo, xili walba waxaad ahaataa qof Ilaah subxaana watacaala qalbigiisa uu ku xiran yahay, oo wixii laguu qor inaysan ku seegin waa inaa ogaataa. Wixii aad maaragtay laguu qor inaad arki waa inaa ogaataa. Adduunkan aad ujeedo waa imtixaan, waa daarul imtixaan. Dadka xoolaha waa la imtixaamay oo xoolo ayaa faraha laga shubayo. Beritoole waa la weydiinaya xisaabtooda, meesha ka keenay, meesha ku bixiyeen. Qofka aan xoolaha lahayn asagan ciqaab kale haysato oo wuxuu isleeyahay: hadaa waxaa haysan laheyd, haddaa waxaasi waxaas haysan laheyd, waxaasi waxaas gaarad ayuu isleeyahay. Laakiin labaduba waa imtixaan, labaduba waa imtixaan. Wallaahi bilaah, Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa meel walboon joogno inaan sacaado iyo Alla kacabsi iyo nolosha quruxdeeda, iimaanka macaankiisa aan ku noolaano. Inaad saaka soo kacdo adigoo caawa markii qoraxda ku dhada hal aayad Qur-aan akhrinin, laga yaabay salaada inaad qabqab iska siiso, aada sunno ku darin, aada adkaar akhrisan, kama dhammaanaysid murug iyo broblem, kama dhammaanaysid. Ma fahanteen? Taas waa dadka oo dhan. Dhalinyarada ayaan wax yar oo gooniya la hadlaa marka, weliba wiilasha iyo gabdhahaba waa isku mid dhalinyaradu. Dhalinyarada waxaan le, Ilaah subxaana watacaala ka cabsada. Adduunkaanayto waa laga tagaa, lama joogaayo. Qof walbana wuxuu shaqaysta ayaa ka horeeya. Dhalinyaradu waayahan waxay ku sifoobeen inay salaada ka tagaan, way ku sifoobeen in badan. Inay caasi noqdaan, waalid ku caasiyaan, way ku sifoobeen. Inayna xalaal iyo xaaraan kala garanaynin, wax alla waxay arkaan ayagu iyo cunaya, way ku sifoobeen. Haye, inay Allah aysan uga mahad celin waxay helaan, way ku sifoobeen. Oo mar alla markay wax helaan ay ku leeyihiin: waxaan aniga waxa waaye say igu soo maraanba, haddii isoo maraan waa kaas khalaas ay ku dhahaan. Caafimaadka Ilaahay uu siiye ma oga. Xibnaha Ilaahay uu ugu deeqay ee qaaliga ah ee hadday maanta mid kamidu ka istaagto aan waxu bedelaa la arag ma oga, kama faa'iidaysanayaan. Salaadii waa dayacayaan, ma dukanayaan, waalidkii way ku caasinayaan. Haye, wixii Ilaahay siiyo maaragta kama shukrinayaan. Waxay u maleeyaan inay awoodooda keensay ayay u maleeyaan. Wuxuu ku leeyahay qofka hadduu maanta biilkiisa helo, bisha markay u dhammaato, wallaahi bishan aadan u shaqeeyay, aniga maa nastay ayuu ku leeyahay. War si kastood u shaqeeydo, haddaan Ilaahay kuu qorin ma helaysid. Haddaan Ilaahay kuu qorin, wallaahi ma helaysid. Si kasta u shaqeydo, si kasta u dadaasho, waxaan Ilaahay kuu qorin marna kuma soo maraayaan. Marka waxaan idin fara, dhalinyaroy, tani waa adduunyo. Haddii aad doonaysaan nolol qurux badan oo lagu raaxaysto, raaxa adduunyo waxba ma gasho, waa raaxa dhammaanaysa. Raaxada adduunka markay kuu dhadhanto, waxaa ka dambeysa cabsi. Talow markan waaba su kaa duwanta xoogaay, ma lagu dayn doonaa, mase waa lagu qaban doonaa, mase xanuun baa kugu dhici doonaa is leedahay. Haddaa marka walaalayaal doonaysaan nolol wanaagsan oo raaxa leh oo aad jirkiina iyo nafsadiina ka dareentaan raaxadeeda aad rabtaan, aakhiro ayay taallaa. Aakhirada u shaqaysta, Ilaahay subxaana watacaala ka cabsada. Idinma dhaha shaqaysanin ma idin dhahaayo. Adoo Ilaahay ka cabsanaayo oo salaada Ilaahay dukaday oo masaajidka jamaacadaysa ku dhaafaynin, wixii Ilaahay ku siyaara saqiya fataax dheh. Ilaa Ilaahay asagaana yiri: fantashiru fil ardi wabtaquu min fadlillah wadkuru llaha dikran kasiiran. Markaa salaadihiina gudataan, arlada ku faafa oo raadiya Ilaahay irsaaqdiisa iyo dheeraadkiisa. Ilaahayna in badan xusa, Ilaahayba asagaana yiri. Ma fahanti? Xuska Ilahay inaad meel u fadhiisato oo.
Oo shaqada ka go'do maahan. Adoo shaqada haysta, astakfirullah, subxaana Allah, walxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, wallaahu akbar, walaa xawla walaa quwata ilaa billah ku celceli. Waxaad helaysaa deganaan, waxaad helaysaa raaxo nafsiyan ayaa helaysaa, wallaahi deganaanaad helaysaa. Heesaha inay iska daya ayaan kula dardaarmayaa. War heesuhu waxay leeyihin qalbi madoobaad, subxaan Allah, qofka qalbiga ay ka madoobeeyaan, waxay ilowsiinayaan qofka wax alla wix Ilaahay ku lahaa, wax kale ayay u muujinayaan, adduunyo kale iyo khaflad kaleba sii gelinayaan. Qof markuu heesaha dhegaysanayo yaa wuxuu dareemayaa yacni inuu wax kale isaga dhan si kale ayuu isu dareemayaa. Dhalinyaranimada waa lasoo wada maray. Run ahaantii aniga xilli aan heese dhagaysto waa soo maray, laakiin goormay ahayd? Intaan la guursan, dhalinyarada markaan ahaa oon shukaansiga iyo nolosha bilowga iyo farxadda nolosha bilow kugu taha moogta, waxaad dareemaysaa yacni jawi adiga markaas ku xiiso gelinayaa ku jirtaa. Waan dhegeysan jiray, Allah u naxariisto wiil walaalkay ah iyo oo hadda dhintay iyo wiilal kaloo iyagana walaalahay habarrahay ay dhaleen ayaa mar walba waxay igu dhiirigelin jireen hawsha guriga markaan haayo oo kale inaan dhegeysto. Run ahaantii weliba kuwa jacaylka ka turjumaya iyo kuwa sheekooyinka qisooyinka dadka xanuunka le kusoo dhacay oo kale, waxaasna aada u xiisay jiray run ahaantii. Ilaahi subxaana watacaala ur ayuu markii dambe ii saaray, ur ayuu ii saaray. Wallaahi billah, markaan maqlo heer aan dhibsado ayaan gaaray. Waa nimco Ilahay xaggiis ka yimaad. Wax walba oo qof kasta la siiyo maahan, qofta la siiya nasiib leh, ma fahanteen? Marka Ilaahay subxaana watacaala dhalinyaarnimada in xil kasta lagu jirana waa laga fiican yahay. Inaa maalin walba aad yacni qaabkii shal aad taagnaato waa laga fiican yahay. Waa inaa maskax ahaan u kortaa, waa inaa qalbi ahaan u kortaa, iyo jismigaaga iyo cimriga waaba socdaahe, waa inaa maskax ka kortaa oo inaad yacni meeshii shalay aad inaad taagnayn waayo. Haddaa shalay heese dhegaysan jirtay, maanta waa inaad Qur-aanka iyo xadiista iyo tafsiirka ku bedelataa. Waa inaad ogaataa inaad sii dhawaanayso xilli walba oo aad saaka kuu baryo waaga oo galabta ay kuu dhacdo, maanta way ku dhaaftay, cimrigaa iga go-o, soo ma noqonayso. Marka walaalaheyga, warka yaana igu badini. Markasta waxaa la dhahaa fiidiyowga soo gaabi. Aniga markaa sidan oo kale wax idiin waanina, waxaan jecelnaa iska wado, waan macaansanaya, yacni saa wax u wadaayo oo wax niigu sheegaayo, ma fahanteen? Marka masi dheereynaya, insha Allah hadduu Ilaahay idmo mar walba isla joognaa biidni Illaah. Asxaabi, waxaan dilay marka meel walba joogtaan, Ilaah subxaana watacaala ha laga baqo. Qofkii doonaya nolol wanaagsan oo sacaado leh oo degan oo buuq iyo problem aan lahayn oo muran iyo qaxar iyo dhibaato aysan ku jirin, qofkii raba, Ilaahay subxaana watacaala kalaamkiisa ha ka raadiyo. Kan hadduu ka raajo wuu ka helayaa, ma fahanteen? Sunnada Nebiga, axaadiista, tafsiirka Qur-aanka, waxaas qofkuu dhex galo wuxuu dareemaa inay yacni caalam kale inuu jiro, caalam kale oo aan degi doono, u guuri doono inuu jiro, oo caalamkan qariibka oo iska dhammaanayo, qofba maalintay dhimato u dhammaadaaye, uusan yacni mid kasii fiican oo baaqi ah inuu jiro. Marka aan ka dadaalno Ilaah subxaana watacaala si midda baaqiga ah aan uga degno meel aanan ka dhimanin, aanan ka dhammaanaynin. Lagama dhinto oo lagama gaajoodo oo lagama xanuunsado oo welweli stress lagama arko, oo wax alla waxa nafsadaada adiga aada la doonayso oo wanaa markaas maaragtay, waxaa cunto ha ahaato, waxa xerat ha ahaato, yacni wax alla waxaa nafsadaada u rabta ha ahaatee ee diyaarka yihiin ayaa jirtee. Ilaahi subxaana watacaala aan ka baqno, adkaarta iyo Qur-aankan aan laasimina si aan u degno. Bal baroobeeya oo tijaabiya insha Allah. Qofkii aan akhri jirin Qur-aanka Ilaahay ha akhriyo, qofkan adkaarta akhri jirin ha akhristo, qofkan sala Nabiga akhri jirin ha akhristo. Bal wuxuu dareemana feedbacka ha noo soo celiyo insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Qof walba oo dunidan ku wareera oo markii xeerihi fanal ay kala dhacaan, dad badan oo waxaa jira inta Ilaahay oo waafaji'in qof wanaagsan oo u sheega ay helaan maaragtay salliga Nebiga iyo adkaarta iyo Qur-aanka degay, adduunyadana meel wanaagsan iyagoo maraa ka dhinta ayaa jira. Marka waxaan idin leeyahay meel walba joogtaan asxaabteyda, waa ku mahadsantaa gabadha shaar usoo jawaabteen qaarkiin fikradina war wanaagsan. Kolley commentigii akhrisanaysaa maaragtay, maasha Allah. Marka waxaan idin leeyahay meel walba joogtaan, wax walba oo laidinla soo wadaago oo ila tali ah ama waan laydinka soo weydiisto, aqligiina iyo fikradihiina kala macnaha way kala duwan yihiin, isku midna maahan. Qofaa experience ula waxyaabaha lasoo weydiinayo oo isaga ay soo maray kusoo dhaceen, waa inuu la soo wadaagaa, uu kasoo jawaabaa oo yiraa sida iyo sida iyo sida. Maasha Allah, dad badan ayaa usoo jawaabay. Asxaabtii marka waxaan leeyahay maalnimo wanaagsan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Like, share iyo commentiga waa xaggeena. Meeshaan rabay markaana cagta saaree hawada hadhay gelshayaa. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.